Dhawaqa ay dhegihiina maqleen waa midda ay wada sugayeen shacabka Soomaaliyeed. Dhibicda ka soo roortay samaduna waxay ahayd rajada ay haysteen shacabkani, kuwaan oo maalmihii ugu dambeeyey martigelinayay heerkul aad u sarreeyo, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay maalmaha qaar saacadaha hore ay u socdaali waayeen goobahoodii shaqada, goobahoodii caafimaadka iyo weliba goobaha waxbarashada, taas oo keentay qorraxda oo aad u sarreysay iyo heerkulka oo aad u kululaa. Balse dhibicda maanta soo hortay waa mid la wada sugayay. Roobka gu'ga ee ka curtay guud ahaan geyiga Soomaalida ayaa waxaa ku wada farxay shacabka ku dhaqan Soomaaliya. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.